Bangiyada maanta meesha fadhida, kasoo qaybgalayaasha, ganacsatada, culimada, gabdhaha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, hadal badan oo hadda halkaan aniga iga furan ma harin. Si fiican ayaa khudbadihii oo tii dowladda uu madaxweynuhu jeediyey oo dhinac walba taabanaysay loogu soo koobay. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo inaan runtii bogaadiyo una mahadceliyo hal abuurkan iyo shirkan fikirkiisa ciddii lahayd iyo isku soo dabaridkiisa. Runtii bogaadin buu mudan yahay, waqti ku habboonna waa yimid. Qodobo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha iyo waxaan higsanaynana waa lagu soo waa lagu looga xaajoonayaa. Salaam Bank si gaara ayaan ugu mahadcelinayaa oo isku soo dabariday, haddana door hormuuda ka qaadatay, sida la sheegay, inuu shirkaani qabsoomo labadaa beri soconaya. Mahadcelintaas kadib, dowladda Puntland, aniga dabcan wasiirkii qorsheyntaan ahay oo qeybta horumarinta dhaqaalaha oo dhinacyo badan taabanaysa oo sectaro badan taabanaysa oo actaro kala duwan ku lug leh baan ka shaqeeyaa. Aad iyo aad iyo aad baan u danaynayaa, aad iyo aad baan u dareensanahay muhiimiyadda uu u leeyahay iskaashi noocaana iyo hal abuurka noocaana haddii la rabo horumar saxa inaan ku tillaabsanno. Waa la sheegay in badan oo ka mida, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan meelo yaryar ka fiiriyo. Intii 30kii sano oo burburka lasoo dhaafay, waxyaabaha Soomaalida loo qirsan yahay oo horumarka dhabta ay ka samaysay waa dhanka private sectorka. Waddan burbursan oo shuruucdii loo baahnaa aan lahayn, oo infrastructurekiisu aada u liito, oo is-aaminaadu yar tahay, ayuu haddana private sectorku soo survive gareeyey, shaqooyin wax ku ool ahna qabto. Qiimeynta hadda aan hayno iyo study-yada la sameeyey waxay muujinayaan private sectorku inuu weli asagoo hogaaminayo shaqa abuurka ka jira Puntland. Boqolkiiba waxaa la yidhi 68 shaqa abuurka waxaa sameeya private sectorka oo ay bangiyadu ku jiraan. Haddana waxaa la yidhi 70% in ka badan dhallinyarada reer Puntland ama Soomaaliyeed waa bilaa shaqo, shaqo la'aan baa jirta. Maxaan u baahannahay marka? Waxaa kaloo aan ognahay oo datada ku haynaa sectorada horumarka dhaqaaluhu uu ku tiirsan yahay oo ay ka mid yihiin xoolaha iyo kalluumaysiga, khaasatan marka Puntland laga hadlayo, iyo beeraha, intuba aad iyo aad iyo aad baa maalgashigooda u hooseeya. Waxaan is leeyahay marka shirkani ma noqon doono keli ah waxaa ajendayaasha lagu daro. Aan aada ugu faraxsanahay, waxaa laga hadli doonaa baa layidhi doorka bangiyada iyo ganacsigu uu ku leeyahay horumarinta dhaqaalaha. Marka laga soo tago arrimaha deymaha iyo sidii loo horumarin lahaa serviceska ay bangiyadu bixiyaan iyo arrimaha dhankaas la xiriira, haddana doorka ay ka qaadanayaan bangiyadu horumarinta dhaqaalaho dhinacyadaas aan ka hadalnayna, waxaan rajaynayaa in xeeldheerayaasha iyo khubraduna soo bandhigi doonaan, discussionka meeshaan ka dhacayana uu qeyb ka noqoto, waxa shirka ka soo baxayana ay qeyb ka noqoto hadduu Ilaahay. Waxaa jirta caqabadaha dhaqaalaha haysta. Waxaa anagu hadda laguma wada noqon karo, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan ka sheego. Dhowrka qodobbana bangiyada iyo private sectorka door bay ku leeyihiin haddii la rabo in laga gudbo. Waxa weeye, weli waxaan ku tiirsannahay, dhaqaalaheena inta ugu badan ku tiirsan yahay, ganacsigeenu ku tiirsan yahay ganacsi lasoo dhoofiyo. Waa sax, 100% buu ku tiirsan yahay. In warshado yaryar la sameeyo oo la maalgeliyo hal abuurada taas yareyn kara oo lagu bilaabo, bangiyadu door muhiima bay ka qaadan karaan. Waxaan rajaynayaa in ay halkaas caqabadaha shirkan ay ka soo baxdeen wax laga yidhaahda inay ka mid noqoto. Dhaqaalaheenna wuxuu ku tiirsan yahay dollar maanta. Wax la inkiri karana maaha, wax bangiyadu gaar wax uga qaban karaan, private sector gaar wax uga qaban karaan maaha, wax Puntland dowlad ahaan ay gaar wax uga qaban kartana maaha. Waa shaqo dowladda dhexe iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay maqnaanshihiisu uu keenay inaynu 100% wax ku dhow maanta dhaqaalaheeni uu dollar ku base garaysan yahay. Laakiin intaynu taa gaarayno, sida la isaga kaashanaya, hadda waxaad ogeydeen caqabadihii aan dowladdu la daalaadhacaysay iyo dadka reer Puntland waxaa ugu weynaa Caqabada COVID-19 marka laga soo tago oo dhaqaale xumo keentay, dhaqaalihii lasoo dirayey, lacagihii laisku dirayey iyo kuwii wax lagu dhoofinayay caqabada qabsatay. Midii labaadoo innaga inoo dheereedo gaar inoo ahayd waxay ahayd shilin Soomaaliga oo keligeed inagu soo haray. Caqabadaha jira bay ka mid tahay. Bangiyadu qeyb lixaad leh ayay ka qaadan karaan, in wax laiska weydiiyana way tahay. Caqabadaha kale sidaan sheegay waxaa ka mid ah inaan weli ku tiirsannahay waxsoo dhoofin, in investmentiga iyo maalgashigu uu aada u yaryahay sektarada wax soo saarka. Waxaa jira marka oo runtii aan bogaadinayaa oo meel fiican soo gaaray, la rabana in meeshooda laga soo qaado, waxaa weeye waxaa la yidhahdo microfinancega oo bangiyadu kulligood intaan ogahay, Amal Bank, Dahabshiil, Salaam, ay kulligood bixiyaan. Caqabadaha ka jira, fursadana waa ka jiraan. Haddii horta anigu waxaan aaminsanahay 10 sano ka hor baan isleeyahay waa la bilaabay, dadkii ugu horreeyey oo lagu bilaabay baan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo runtii Salaam oo anigu aan ka mid noqday clientskeedii berigaa ugu horreeyey. Hay'ad baan u shaqaynayey, mushaar baan qaadanayey, mushaarkaygaas guri baan u baahday inaan dhisto, mana ii suurtagal ahayn lacagta aan u baahanahay inaan intaan mushaarkayga akoon ku kaydiyo inaan guri ku dhisto iyo timeka aan u baahnaa. Shuruuduhu hadda sidii ma aqaan inay laga fududeeyey, laakiin shuruuduhu waa adkaayeen inay aaminaan oo anna aan gurigaygii dhisto. Runtii aad iyo aad bay horumarka ammaanta gaaray. Dhaqaalahaygu maanta dee ma sheegi karo, laakiin business baan galay, guryahan ka dhistay, markaan mid dhameeyo mid baan ka qaadanayay, dad badan baana ila mid oo shaqaynayay. Shirkadahoo dhanna saasay u bixinayeen oo ay ka mid yihiin shirkadaha kale oo aan magacyadooda aanan xusin. Waan hayaa hadda warbixinay Midowga Yurub soo saartay sanadkii lasoo dhaafay oo bangiyada ay ku qiimeynayeen waxyaabaha shuruudaha laga rabo iyo microfinancega ay sameeyaan iyo mid walba sanadkii intay samayso iyo compliancega ay yihiin, oo shirkado ay ka mid yihiin IBS, waxaan malaynayaa waa International waxaa la yidhahdaa Bank for Somalia, wax saas oo kaleeta ah, Amal ka mid tahay, Salaam ka mid tahay, kulligood Dahab ay ka Dahabshiil ay ka mid tahay, aad iyo aada loogu ammaanay. Waxa weeye marka waxaan aaminsanahay doorkaasi fiican baa u qaadateen, laakiin caqabadaha ka jira discussionkan ay ka soo baxo. Caqabadaha waxaa ka mid ah waktiga lacagta lagu bixiyo oo rabtaan kulligiin aad u xadadeen waa yaryahay, 2 sano, 3 sano weeye. Caqabad kale waa la sheegay, waa lacagta muraabaxada ah ama faa'iidada dadka saaran way badan tahay, 10% baa ugu yar intaan ogahay. Mararka qaarkood ninkii loo naxariisanayo oo oday ah sideed iyo sagaal iyo waxbaa la gaarsiiyaa. Dabcan faa'iido doon baa tihiin, faa'iidadiin inaad samaysaan baa dalka dan ugu jirtaa, laakiin horumarka dhaqaalaha, inuu dhaqaaluhu kobac sameeyo iyo shaqo abuurka iyo bangiyadu inay faa'iido sameeyaan wax isku xiran weeye. Dadkeennana sidaan sheegnay 75% in ka badan waa shaqa la'aan dhallinyaradeeni. In shaqo lacag suuqa gasho, activity business uu socdo, saving halkaa uu ka yimaado, bangiyadu ay halkaa ka adinkaa dabcan khubradii baa iga badisa oo waa waxa isku xiran, mid keligeed gaar u kabci kartana ma jirto. Waxaan rabnaa markaan waan soo jeedinayaa bangiyadiina maanta fursaddan waxaa la waa tii ugu horreysay oo Soomaaliya gudaheeda lagu qabto ama midii ugu horreysay oo nooceeda ah, inaa si dhab ah oo waaqici ah oo aan ahayn maarata oo adinka tiinana ka turjumaysa, tan shacabka iyo dadka danyartaa ka turjumaysana la sameeyo, khaasatan microfinanciga 15,000 wixii ka hooseeya baa lagu qeexa, $100 iyo 15,000 inta udhaxaysa. Dhallinyarada ugu badan oo hal abuuradooda wata, dadka ugu badan oo dhibka haystaa oo tahriibaya oo amni darrada ku biiraya oo daalaadhacaya oo dhibaatooyinka haystaan oo waxbarashadii ka harayana, dhaqaalaha ay u baahan yihiin waa intaa, waa 5,000 ay ganacsi ku bilaabaan, 10,000, 8,000, 15,000 inta udhaxaysa. Shuruudaha marka collateralka ah ayadana waxaa caqabada kale oo jirta way adagtahay. Guri laba dabiin maal maxay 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 waa runtii dee waa ognahay aaminaadii baa mar walba meesha ku xiran, laakiin ayadana in si wax laysaga yidhaahdo. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa hadda annaga European Bank, World Bank, kulliga waa la shaqaynaynaa, dood dheer baa noo socota sidii loo samayn lahaa partial guarantee. Shirkado bangiyo badan already ka qayb qaatayna way jiraan. Hadalka inaan ku dheeraada ma rabo, akhyaartii horeysa runtii hadal dheer jeedisay. Annaga dowlad ahaan, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradaha ay qusayso, maaliyadda, doorkayga inta aan qaadan karno oo u qareemidda iyo fududeynta iyo dhiirigelinta iyo isku xirka dhanka xeerarka iyo sharciyada ah iyo bangiga dowladdu intaba diyaar baanu nahay. Waxaan kusoo koobayaa ugu dambeysa xogta Waxaan ka helnaa bangiyadeenna xogta aan uga baahannahay. Ayaga markaan ka weynay, waxaan ka helnaa donorada iyo hay-adaha. Adinka laftiinu maanta waxaad tirahdeen weerar baana lagu soo qaaday. Waxaan u baahannahay bangigii dowladda dhexe, bangigii in la aamino xogta. Mar haddii bangiga xeerar baa jira, shuruuc baa jirta, wasaaradda qorsheynta in la aamino, wasaaradda maaliyadda in la aamino xogahaas aan u baahannahay, lacagaha waddanka soo gala, kuwa baxa, kuwa maalgashiga la geliyo, microfinance la geliyo, kuwa investmentka la geliyo, kulligood waxay muhiim noogu tahay inaan taxliilino, qiimayno, go'aanana aan ku qaadano masiiri ah. Ayada lafteedana discussionka inay soo gashaan rajaynayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.